بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Tartan Qur'aan oo u dhexeeyey guud ahaan ardayda wax ka barata Madarasatu Daarunaciim faracyadeeda kala duwan ee magaalada Muqdisho oo soo socday bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey madashan quruxda badan, waxaana finaalka isugu yimaadeen Madarasatu Daarunaciim Ataasic iyo Madarasatu Daarunaciim 17 oo dhammaantood hoos yimaadaan mu'asasada faca weyn ee Daarunaciim ee uu aasaasay caalimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Shariif Siraaj Barre. Sheekh Bashiir Sheekh Cali oo ka mid ah guddiga qabanqaabinayay tartanka ayaa ugu horreyn ka warbixiya heerka uu soo maray, isagoona sheegay inay maanta u fadhiyaan gabagabadiisa.
Musaabaqadu mar horey soo bilaabatay, arbacadii hore inoo soo bilaabatay, iyadoo in badan wax badan lasoo maray. Dabcan labada madrase ayaa isku soo haray howl badan kabacdi. Labadan madrase maanta marka insha Allahu finaalka ayay joogaan. Insha Allahu markii qoladii guusha qaadata insha Allahu waan u hambaliyey doonaa, abaalmarintooda la sii doonaa insha Allahu mowlaana. Marka waxaan leenahay insha Allah labada madrasaba guuleysta, guuleysta, guuleysta insha Allah. Ilaahay idin guuleeyo, garabkiina Allah galo insha Allahu, is adkeeya insha Allahu tacaala. Qolan ayaysan hami jabin oo isdhihin waa laydinka reeyaa maantay, qolan ayaysan iscajabin oo isdhihin annagaa maanta guusha qaadeen. Waxaa laga yaabaa inaad iscajabido, cajabidintu dhibaato badan ay leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
رب المشرقين ورب المغربين.
رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
قد سمع الله قول التي تجادلك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Gabagabada tartanka waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga, waxaana kooxdii guulaysatay la guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado qaaliya.
Alxamdulilah, waa noo soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa inaan gruubkii guuleystay, dhammaantana waa wada guuleysanay, alxamdulilah. Horta sidaa inaa ogaataan, isku dayga ama qofka inuu isku dayo waxay la mid tahay qofka inuu guuleystay la mid tahay. Runtii labada gruub way dadaaleen, dadaal aan ma taqaannaa wax la reebto lahayn, laakiin nasiibka ayaa qofka helinayo. Laakiin waa la wada guuleystay. Haase dhinin waa laga guuleystay gruubkii dhibco yaraadow, sababtoo inaad dhibco fiican keento oo meel ma taqaannaa gruubkii kale aad la soo dhawaato waxay ka turjumaysaa in adigana aad guuleysatay. Waxaa la weydiiyey gruub kasta toddoba su'aalood, sida caadiga ahayd toddoba su'aalood gruub kasta la weydiiyey. Gruubka Madrasatu Daaru Naciim tisca ama sagaalaad, toddobadii su'aalood ee la weydiiyey waxay garan waayeen oo waxay ka qaldeen laba su'aalood. Laba su'aalood ayaa ka qaldeen, hal dhibca iyo hal dhibic ayay ka heleen meeshaas. Waxay heleen hal faa'iidaysiya ayay heleen. Inta kale su'aalihii kale way ka jawaabeen. Saase waxay ku heleen 13 dhibcood. Gruubka kale ee Madrasatu Daaru Naciim 17 ama 17, sidoo kale waxaa la weydiiyey toddoba su'aalood. Waxay ka jawaabeen shan su'aalood ayay waxay uga jawaabeen si toos ah. Hal su'aal oo ka mid ah su'aalihii la weydiiyeyna way garan waayeen. Hal su'aal oo ka midana waxbay ka tageen. Waxay qaldeen shaqal iyo aayad dabayaaqadeeda ama meesha ugu dambeeda. Saas darteed waxay heleen inkana 11 dhibcood. 11 dhibcood. Farqiga u dhexeeya labada group waa laba dhibcood oo keliya. Laba dhibcood oo keliya. Haddii jaaniska mar kale ay heli lahaayeen gruubka 17, waxaan is leeyahay way haleeli lahaayeen su'aashaas. Dadaal badanna way muujiyeen, laakiin nasiibka ayaa inka hiiliyey. Inaad guuldaraysateena maahane, waad guulaysateen. Saas hooyooyinka u sheega, waxaa tira waa soo guulaysanay sababtoo ah dhibco fiicanaad keenteen.
Laakiin nasiibkaa naga soo hiiliyey bas hooyaha loo sheegayo aabe haddaaba safar dheer aa soo gasheen. Gruubka intaas waaye. Alxamdulilah inaa Ilaahay noo soo gabagabeeyo tartankii.
Ardaydii meeshan ku tartamayey, tartamayaalka oo ka socday laba madraso oo hoostaga mu'asasatu Daarunaciim ee la kala yiraahdo Madrasad Daarunaciim Attaasica iyo Madrasad Daarunaciim Asaabica Cashar ayaa maanta tartankooda finaalka meeshan kusoo idlaaday. Waxaana guushu raacday Madrasatu Taasica. Hambalayaan leenahay. Sidaad arkaydeen, ardaydii guulaystaha ahaay waxaa la siiyey oo la guddoonsiiyey, ujeedeen, abaalmarin ayaa la guddoonsiiyey, jaa-isa qaaliya.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Siraajuddiin TV, magaalada Muqdisho.